Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Ogaal TV. Qodobada daawadayaal gudaha iyo dibadda ee ugu dambeeyey waxaa ka mid a Donald Trump oo baahiyey muuqaalka caruur Soomaaliyeed oo markaasi ku sugan waddankaasi Maraykanka. Maxay tahay sababta muuqaalka caruurtaasi Soomaaliyeed oo u baahiyey, iyo sidoo kaleeto maxaa dana uu ka lahaa caruurtaase, maxay ku sugan yihiin? Barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid a Kaxda ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto shacab aan hubeysnayn ayaa isku hor fadhiya halkaasi, waxaana lasoo sheegayaa in khasaaro nafeed uu jiro. Faahfaahin ayaanu daawadayaal idinkaga hayna. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo howlgallo mataanayaal ah ka fuliyey magaalada Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Faahfaahinta howlgalladaasi ayaanu sidoo kale daawadayaal idiin haynaa. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qeyb ka noqotay tacsida loo dirayo dalka Qatar, dalkaasi oo waayey mid ka mid ah halyeeyadoodii ugu caansanaa dalkaasi. Qodobada iyo qodobada kale ee soo kordha ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena ee u diyaar garooba mar kale. Waa hagaag, mar kale kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeena maanta. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe dheh lana wadaag asxaabtaada, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social ku baahiyey muuqaal caruur Soomaaliyeed oo markaasi ku sugan Minnesota, dalkaasi Mareykanka. Maxay ahayd ujeedada uu ugu baahiyey muuqaalkaasi? Bulsho weynta Islaamka oo arrintaasi walaac ka muujinaya iyo cambaareyn xoogan oo uu Donald Trump markaasi kala kulmayo arrinkan ayaa jira. Haddaba caruurtaasi oo la sheegay in muuqaalkoodu markii hore uu ahaa mid uu baahiyey telefishin Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed halkaasi ku sugan ay leeyihiin ah, ayaa Trump uu soo qaatay. Caruurta ayaa u dabaaldegayay xafladooda ka qalinjabinta xanaanada. Haddaba Donald Trump oo dabcan la leeyahay muuqaalkan ayuu baahiyey, ayaa waxaa dad badan ay u saadaaliyeen ama ay yidhaahdeen waxa uu ka careysan yahay muuqaalkii militariga ama ciidamada dowladda Soomaaliya ay calanka Soomaaliyeed ku istaagayeen. Haddaba hogaamiyaasha Soomaalida iyo Muslimiinta ee ururada xuquuqda madaniga ee gobolka Minnesota ayaa si kulul u cambaareeyey muuqaal uu madaxweyne Donald Trump ku baahiyey bartiisa Truth Social, kaasoo muujinaya caruur Soomaali ah oo Muslimiin ah oo u dabaaldegaya ka qaalinjabintooda fasal ka mid a xanaanada. Muuqaalka oo soconaya 14 ilbiriqsi ayaa laga duubay munaasabad markaasi ka dhacday Gateway STEM Academy oo ah dugsi charter ah oo ku yaala magaalada St Paul. Caruurta ayaa sidoo kaleeto xirnaa koofiyad iyo sidoo kaleeto khamiisyo. Ujeedka muuqaalka uu soo qaatay ayaa Trump la sheegayaa inay ahayd in markaasi uu dirayo fariin ah in Soomaalida ay Mareykanka gudihiisa ku beereyso caruur markaasi Islaam ah, oo markaa laga yaabo sida uu dhihi jiray Ingiriiska ayaa Islaamka uu kusoo badanayaa, in fariintaas oo kaleeto ah uu dirayo. Muuqaalka ayaa markii hore waxaa baahiyey Soomaali ama Somali TV of Minnesota oo markaasi tabinaya xafladda dhammaadka sanad dugsiyeedka ee dugsiga ay dhigtaan caruurtan Soomaalida ah. Trump ayaa haddaba muuqaalka laba jeer baahiyey, waxaana markii hore la sheegay in aanu wax ciwaana kusoo qorin, hase yeeshee markii dambe uu kusoo qoray muuqaalkiisa. Markii hore faallo kuma uusan soo darin, balse markii labaad wuxuu raaciyey qoraal ka yimid akoon lagu magacaabo End Wokeness, kaasoo yidhi: "Dugsi dadweyne oo ku yaalo St Paul, Minnesota, gabadh kasta waxay xiran tahay xijaab, iyaga oo weliba ku jira fasalka xanaanada." Taas marka waxay ku caddaynaysaa in fariinta la dirayaba ay tahay xijaabka gabdhahaasi xijaaban iyo wiilashaasi qamiisyada wata ee koofiyada xiran, kuwaasi oo laga urinayo islaamnimadooda, oo dabcan la leeyahay Maraykanka ayaa hadda lagu beerayaa Caruur intaas la eg oo xanaano ka qalin jebinaya oo dabcan calaamadihii Islaamka uu ka muuqdo. Inkasta Trump uu si toosa u sharaxin sababta uu muuqaalkani u faafiyey, hogaamiyaasha bulshada ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu awoodiisa iyo taageerayaashiisa u adeegsaday inuu caruur yaryar ka dhigo bartilmaameed dood siyaasadeed iyo sidoo kaleeta nacayb diineed. Golaha Xiriirka Mareykanka iyo Islaamka ee loo soo gaabiyo CAIR iyo sidoo kale laantiisa Minnesota ayaa sheegay in tallaabada Trump ay halis gelin karto caruurta muuqaalka kasoo muuqatay iyo guud ahaan dugsiyadooda. Madaxweyne Trump waxa uu madashiisa caalamiga ah u adeegsaday in uu sii faafiyo nacaybka Muslimiinta iyo bartilmaam, isagoo markaasi furaya waddo lagu bartilmaameedsan karo caruur dhiganaysa dugsi hoose, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen laba hay-adood. CAIR waxa ay sheegtay in hadallada ama fariimaha nacaybka ah ee ka yimaanaya hogaamiye siyaasadeed ay dhiirogelin karaan dadka doonaya inay weeraraan bulshooyinka laga tirada badan yahay. Ururka Somali American Partnership ayaa isna sheegay in caruurta Soomaalida ah aan loo adeegsan karin horinta cabsi iyo kala qaybsanaanta. Soomaali Maraykanku waxay qeyb muhiima ka yihiin taariikhda nolosha maanta iyo mustaqbalka Minnesota, ayaa sidoo kaleeto war qoraala oo lagu yiri. Aad baa arrintani dadka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Islaamka ay uga hadleen. Caruurteennu waxay mudan yihiin in lagu aqoonsado kartidooda halkii loo adeegsan lahaa horinta nacaybka Muslimiinta iyo sidoo kale dadka soo galootiga ah. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa sidoo kale Trump ku eedeeyey in uu weeraray caruur sababo la xiriira dharkooda. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu weerarayaa koox caruur ah oo ku jira fasalka xanaanada sababtoo ah dharka ay dugsiga u xiranayeen, ayuu yiri Walz oo ku qoray bartiisa X. Caruurta waa qadcas. Hogaamiyaha Muslimiinta ee Masiixiyiin iyo Yahuud ayaa Arbacadii shir jaraa-iid ku qabtay xarunta ganacsiga Cornell Mall ee Minnesota, waa Minneapolis, halkaasoo ay kaga digeen saameynta ay hadallada nacaybka ay ku yeelan karaan caruurta iyo amniga Muslimiinta. Iimaan Yuusuf Cabdulle oo ah agaasimaha Islamic Association of North America ayaa isna sheegay in caruurta Muslimiinta ahi ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan in ay si buuxda ugu tiirsan yihiin Minnesota iyo Mareykanka. Haddaba daawadayaal, intaasi qodobkaasi aynu kaga gudubno. Fariinta Mareykanka, madaxweynihii dhammaa ee Mareykanka ee caruur u qalin jebinaysa ama ka qalin jebinaysa xanaano inuu bartiisa siyaasadaha waaweyn uga hadli jiro soo dhigo, arrintaasi ayaa dabcan muujinaysa in uu ka helay muuqaalka qoraalka uu soo sheergareeyey ee lagu leeyahay caruur xanaano dhiganaysa oo caruur ah ayaa markaasi Minnesota ka qalin jebinaysa iyagoo weliba xijaaban. Marka arrinta la yaab ay ku tahay, marka waa in marka tallaabo ay qaadaan arrinta. Marka waa toosh lagu ifinayo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto carruurta Soomaaliyeed oo laleeyahay dadkan halala dagaalamo. Bulshooyin badan oo Islaam nacaybka ah ayaa halkaasi jooga. Qodobkaasi daawadayaal intaasi aynu kaga gudubbaynaa. Waxaan aadaynaa degmada Kaxda. Degmada Kaxda maanta waxaa isku hor fadhiya ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo shacab caraysan oo ka caraysan in la weydiiyey lacag, sida aan warka ku helayno. Inkastoo aan la helin faahfaahin rasmi ah, balse muuqaalada baraha bulshada wareegaya ayaa waxa ay sheegayaan in markaa ciidamada iyo sidoo kaleeto shacabku ay isku dhaceen oo markaasi shacabku ay adeegsanayeen dhagaxyo iyo tuuryo, booliska ama ciidamada halkaasi ku suganna ay rasaas kor u ridayeen. Waxaa lasoo sheegayaa inuu jiro khasaaro nafeed, inkastoo aan jirin cid Ogaal TV u xaqiijin karta arrintaasi, balse waxaa lasoo sheegayaa inay jirto dhimasho iyo dhaawac halkaasi ka dhalatay. Qaar ka mida bulshada halkaasi oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in la weydiiyey lacag kadib markii loo dhisay waddo dheer oo loogu magac daray Waddada Kalkaal. Waddadaas ayaa guryaha ku teedsan ee ku xeeran waxaa la weydiiyey lacag, lacagtaasoo dabcan aan la ogeyn inay tahay lacag markaasi dhulka danta guud ama dhul dowladdu ay leedahay oo ay sheeganayso iyo inay wax kale yihiin. Haddaba faahfaahin rasmi ah lagama hayo halka rasmiga ah ee ay saldhiganayso dhacdadii maanta ka dhacday degmada Kaxda, taas oo lasoo sheegayo in ay khasaaro ay ka dhasheen.
Dhinaca dowladda iyo maamulka degmada Kaxdaba arrintaasi war kama aysan soo saarin. Sidoo kaleeto booliska Soomaaliya dhacdadaasi kama aanay hadlin, balse waxaa keliya oo soo muuqday shacab caraysan oo dhagaxyo wata, islamarkaana xaaladooda aan lagu qiimeyn karin arrimaha rasmiga ah ee jira, maadaama ay shacabku badan yihiin, qaarkoodna ay ka hadlayaan arrimo danguuda, qaar kalena ay ka hadlayaan canshuur iyo wax la xiriira. Qodobkaasi daawadayaal intaasi aynu kaga gudbaynaa. Waxaan aadaynaa markan qodobka kale ee xiga. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ayaa xalay howlgallo waaweyn ka fulisay magaalooyinka caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Beledweyne, sida ay baahiyeen warbaahinta, islamarkaana ila ka tirsan hay-adda nabad sugiddu ay warbaahinta u sheegeen. Waxaa dabcan la sameeyey howlgallo ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto magaalada Beledweyne. Beledweyne howlgalka ka dhacay waxa uu ka dhacay xaafadda Xaawotaako, halka midka magaalada Muqdisho na ay ka dhacday uu ka dhacay xaafadda Galmudug, markaasi degmada Garas Baaley ee magaalada Muqdisho. Howlgalka ee ka dhacay Garas Baaley magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la sheegayaa in uu nabad sugiddu ay sheegeen in uu ahaa mid qorshaysan oo dabcan bartilmaameedkii loogu talagalay uu ku fulay, halka sidoo kaleeto midka Beledweynena sidaasoo kale lasoo sheegayo inuu ahaa mid bartilmaameedkii rasmiga ahaa iyo ujeedkii rasmiga ah laga gaaray, inkastoo kan Beledweyne la sheegay in loogaga hortegayay fal markaasi ay damacsanaayeen kooxdaasi. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xalay howlgal qorshaysan ka fuliyay xaafadda Galmudug ee degmada Garasbaaley, kaasoo lagu beegsaday laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu guuleystay, sida ay sheegayaan nabad sugiddu, in lagu dilo mid ka mid ah maleeshiyaadka, mid ka mid ah Al-Shabaab oo la tilmaameedsaday, halka kii kalena la dhaawacay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay ciidamada fuliyey howlgalka. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalku uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidamada ay si buuxda u gaareen ujeedooyinkii ay ka lahaayeen. Ciidamada amniga oo ka feejigan dhagarta iyo sidoo kaleeto kooxda ayaa sidoo kaleeto xalay fashilisay qorsho weerar, ayaa sidoo kale war kale lagu yiri, oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay damacsanaayeen inay geystaan qalalaaso xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa si deg dega uga hortagay falkaasi, iyagoo toogtay mid ka mid ah xubnihii kooxda, halka xubin kalena la qabtay iyagoo nool. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda ayaa sii wada howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si looga hortago weeraro, sida ay sheegayaan warbaahinta iyo sidoo kaleeto madaxda nabad sugidda ee warbaahinta hadalkani u dusiyey. Howlgalladan ayaa la yiri waxay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee hay-adda ammaanka Soomaaliya ay ku xaqiijinayaan sugidda amniga iyo sidoo kaleeto la dagaalanka Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu dambeeya, dowladda Soomaaliyeed ayaa dabcan tacsi ka gudanaysa mid ka mid a halyeeyadii iyo madaxdii soo maray wadanka Qatar, gaar ahaan iminka amiirka iminka haya talada dalka Qatar aabihii, kaas oo geeri ay markaasi geeriyooday. Dowladda Soomaaliya ayaa tacsi markaasi u dirtay dowladda walaalaha ah dalka Qatar, taasoo markaasi fariintu ay tahay mid dabacsan, maadaama dowladda Qatar ay weysay mid ka mid a halyeeyadeedii dalka soo maamulay ee dabcan aadka loo xushman jiray. Geerida Sheekh Xamed bin Khaliif Altani, ninkii bedelay wejiga Qatar iyo sidoo kale Khaliijka. Waxaa maanta geeriyooday Sheekh Xamed bin Khaliif Altani oo ahaa amiirkii hore ee Qatar, sida dowladda Qatar ay ku dhawaaqday. Sheekh Xamed waxa uu geeriyooday isaga oo jira 74. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah hogaamiyaashii Carbeed ee saameeyey ama sameeyey isbedel weyn oo ku yimid jiritaanka siyaasadeed, dhaqaale, diblomaasiyadeed ee Qatar, kadib markii uu xukunka kala wareegay aabihii Sheekh Khaliif bin Xamed Altani afgembigii ka dhacay sanadkii 1995-tii. Amiirka ayaa talada hayay Qatar intii u dhexeysay sanadihii 1995-kii ilaa iyo 2013, markaas uu xilka ka degay isaga oo awoodda ku wareejiyey wiilkiisii afaraad, Tamiim bin Xamed Al Thani, oo ay dhashay xaaskiisa labaad Moza bin Naasir. Wargeyska New York Times ayaa warbixinta waxa uu ku sheegay in markaasi ninkan uu geeriyooday, waxaanu ku tilmaamay isbedelkii weynaa ee ka dhacay Qatar in uu sabab u ahaa. Wargeyska waxa uu sheegay in hogaamiyaha cusub ee uu qaadi karo siyaasad ka madax bannaan tii hore. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda ku biirisay dowlado badan oo u tacsiinayay waddanka Qatar, kuwaasi oo waayey amiirka iminka maamula dalkaasi aabihii, kaasoo wax badan ka bedela dowladda Qatar, saaxiib dhowna la ahaa dalka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta warbixinadeennii oo aan ku eegeynay xaaladda dalka iyo sidoo kaleeto dibadda.